Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada waa mar kale iyo casharadeenii barashada luqadda Ingiliishka. Waxaynu ka bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, level one ama qeybta beginnerka ama bilowga ah. Insha Allahu tacaala waxaynu soo koobi doonaa inta yar ugu muhiimsan baynu, insha Allahu tacaala, ee meelaha muhiimka ee loo baahan yahay insha Allahu tacaala kusoo qaadan doonaa course-keenan. Waxaynu ku baran doonaa, insha Allahu tacaala, goobaha kala duwan iyo ereyada loo isticmaalo, ereyada tusaale ahaan loo isticmaalo waxbarashada, ereyada loo isticmaalo siyaasadda, ereyada loo isticmaalo ciyaaraha, ereyada loo isticmaalo warbaahinta, ereyada loo isticmaalo thingska ama shayada kala duwan een isticmaalna, sida kuwa guryaha inoo yaala, alaabtaynu cuntada ku cunno, kuwa la isticmaalo ama lagu dee seexda ama wax weye loo isticmaalo guriga hoyga, iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee jirka iyo aadamaha ayaynu insha Allahu tacaala ku qaadan doonaa. Waxaynu ku qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, conversations ama wada sheekaysiyo. Waxaa kaleynu ku qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, Allahu mustacaan, Englishka qeybihiisa kala duwan ee waxa weye la xiriira luqadda Ingiriiska, qeybta gaar ahaan grammarkii iyo, insha Allahu tacaala, naxwihii ayaynu qaadan doonaa. Mararka qaar, habeenada qaar, insha Allah, practice baynu qaadan doonaa oo waxaynu dhegeysan doonaa videoyaal dad Ingiriiska ku hadlaya oo luqadii ku hadlaya, oo inaguna isku dayi doonta, insha Allahu tacaala, inaad practice garaysaan, insha Allahu tacaala. Course-keena marka waxaynu ku bilaabi doonaa ugu horeyn. Aniga magacaygu waa Cabdimajiid Cali Muuse oo ku magac dheer Netka. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada cashirkeena barashada luqadda Ingiriiska level one, insha Allah. Ugu horeyn, wax kasta waxay ka bilaabmaan ama luqad kasta waxay ka bilaabantaa xuruufta ay ka kooban tahay. Waxaynu ku horreysiin doonaa markaa xuruufta luqadda Ingiliishka ama waxa loo yaqaano English alphabet, oo welibana capital letters, xuruufta waaweyn ayaynu ku horreysiin doonaa. Ugu horreyn dhawaqa ayaynu ku horreysiin doonaa, qaabka loogu dhawaaqo xuruuftan: A, A, B, B, C, C, D, D, E, E, F, F, G, G, H, H. Halka H lama idhaa, dadka qaar waxay yidhahdaan H bay yidhahdaan, h bay ku dhawaaqaan. Marka waxaa la odhanaya H, I, I, J, J, K, L, L, M, N, N, O, O, B, B. Ha waa la yar kuleylinayaa, dibnahaad xoog isku qabanaysaa. B inta dibnaha isku qabato eed kala furaysaa markiiba. B. Xarafka ku xiga Q, Q. Dadka qaar Q bay yidhahdaan. Q, Q, saas loo akhriyaa. A, A, A. Marka R lama odhanayo, toos laguma dhawaaqo. A, S, S, T, T, U, U, V, V, W, W, X, X, Y, Y, Z ama Z. Marka Z waa in British marka lagu dhawaaqayo, Z-na waa marka in American loogu dhawaaqayo. Markaas waayahay, kuwana waa xuruuftii oo yaryar. Marka English alphabet small letters, xuruuftii oo yaryar: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z ama Z. Waxaynu ku xigsiin doonaa vowels and consonant letters. Horta xuruufta luqadda Ingiriishku ama waxaweye xarfaha luqadda Ingiriisigu waa 26 xaraf. Markaas English lettersku waxaweye waa 26-ka xaraf. 26-ka xaraf waxay u qaybsamaan waxa loo yaqaano vowels, oo la yaqaano, la yidhaahdo af Soomaali ahaan shaqalo, and consonants, iyo Shiibanayaal qaar loo yaqaano markaas. Marka vowelsku waa kuwan, waa a, e, i, o, u, ama af Soomaaliga inaynu naqaano a, e, i, o, u. Ha markaas consonantskuna waa maxay? 21ka xaraf ee soo hadhay intaas waa shan weeyaan. Vowelsku waa shan oo halkan noogu yaala. Vowels waa five, oo waxa weeye waa a, e, i, o, u. Consonants letterskuna waa maxay? Waa 21 xaraf. Marka waa 21 xaraf. Marka mararka qaar xarafka Y oo kale ayaa marna iyadu waa xaraf special ah. Special macnaheedu waxa weeye marna vowel buu noqdaa, marna consonant letter buu noqdaa. Marka sometimes Y is consonant, mararka qaar waa maxay? Y waxa weeye waa shiibane. Mararka sometimesna Y is a vowel, mararka qaarna waa maxay? Waa shaqal markaas. Marka intaasaa tusaale inaga filan markaas. Marka imika tusaalaan fiirso eat. Eat imika wuxuu ka kooban tahay waa saddex xaraf weeyaan. Saddexda xaraf labada ugu horeeya waa maxay? Waa vowel. Edu waa maxay? Waa vowel. Aduna waa maxay? Waa vowel. Tduna waa maxay? Waa consonant letter. Tusaale halkan kale u fiirso unicorn. Unicorn ereygaasi isaguna wuxuu ka kooban yahay maxay? Waxa weeye waa lix xaraf, waa toddoba xaraf aan ujeedaa. Toddobada xaraf uu ka kooban yahay, xarafka ugu horeeya waa u oo waxa weye waa vowel. Xarafka ku xiga waa consonant, waa n weeyaan. Xarafka ku xiga waa i oo waxa weye waa maxay? Waa vowel. Xarafka ku xiga waa c oo waxa weye isaguna waa consonant. Xarafka ku xiga waa o, waa vowel. Xarafka ku xiga waa r, waxa weeye isaguna waa consonant. Xarafka ku xigana waa n, waa consonant weeyaan. Marka xuruufta imisa loo qaybiyaa? Horta guud ahaan xuruufta Ingiriiska waa imisa? Waa 26 xaraf. 26ka imisa loo sii kala qaybiyaa? Laba: vowels iyo consonants. Vowels waa imisa? Waa shan. Consonants waa imisa? Waa 21 markaas. Waayo, tusaalayaal baan haddaba soo qaadan doonaa. English alphabet with examples waa xuruufta Ingiriisiga oo tusaalayaal markaa ay la socdaan markaas. Xarafka ugu horeeya muxuu ahaa? A buu ahaa. Marka waxaynu kusoo qaadanaa tusaalahaas apple. Apple waa tufaax weeye. Apple, tufaax. Xarafka ku xiga B buu ahaa. Waxaynu kasoo qaadanay isagana ball. Ball waa maxay? Waa kubad. Waaya, xarafka ku xiga C buu ahaa. Waxaa loo akhriyay marka ee dhawaqa caadiga loogu dhawaaqayo maxaa la odhanaya? Ka baa la odhanaya, ka. Xarafka B na waxaa la odhanaya ba. Xarafkan waxaa la odhanaya a baa la odhanaya, a. Xarafka A na waxaa la odhanaya a. Marka imika tusaale ahaan xarafka C maxaa lagu dhawaaqayaa? Ka, ka. Marka imika waa maxay xarafkaas? Muxuu noqonayaa intaasi? Cake, cake waa keegi. Marka xarafka D waxaynu kasoo qaadan isaga dog ayuu noqonayaa. Dog waa maxay? Waa a. Xarafka E waxaan kasoo qaadanay elephant. Elephant oo noqonaya maxay? Maroodi. Frog. Frog waa maxay? Raha weeye. Xarafka G waxaynu kasoo qaadanay grape. Grape waa cinabka weeyaan. Ama H, xarafka H waxaynu kasoo qaadanay hat. Hat waa koofiyad. Xarafka N waxaynu kasoo qaadanay markaa nose. Nose waa maxay? Waa sanka. Xarafka O waxaynu kasoo qaadanay maxay? Orange. Orange waa liin macaan. Xarafka B waxaynu kasoo qaadanay maxay? Pineapple. Pineapple waa maxay? Cananis. Xarafka Q waxaynu kasoo qaadanay queen. Queen, queen, boqorad. Xarafka A waxaynu kasoo qaadanay rabbit. Rabbit, rabbit waa maxay? Waa bakayle. Xarafka S waxaynu kasoo qaadanay maxay? Squirrel waa maxay? Dabangaale. Xarafka T waxaynu kasoo qaadanay maxay? Tiger. Tiger, shabeel. Xarafka U waxaynu kasoo qaadanay maxay? Umbrella. Umbrella, dallaayad. Xarafka V waxaynu kasoo qaadanay maxay? Van waa basaska yaryar ama bas caasiga waxa loo yaqaano, reer waqooyigu yaqaanaan. Waay, xarafka W waxaynu kasoo qaadanay maxay? Window. Window waa maxay? Daaqad. Xarafka X waxaynu kasoo qaadanay maxay? X-ray. X-ray waa raajada ama waxa weeye qalabkan lagu sawiro feeraha qofka ama feerihiisa ama lafaha qofka lagu sawiro. Markaas X-ray waan garanaa. Waayahay. Y, yacht. Yacht waa doonta. Yacht waa doonida shiraaqa aynu naqaano. Z waxaynu kasoo qaadanay maxay? Zoo. Zoo. Zoo waa beerta xayawaanada markaas.